Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo safarkan uu ugu kicitimay dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa ah mid gaar ah oo muddo 2 toddobaada uu dalka Boqortooyada Ingiriiska fasax ugu maqnaan doono. Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Garab saar dub! Dub! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Intaa kadib madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport u sii gelbiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo safarkiisan waxaa ku wehelinayey marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde iyo xogayaha gaarka madaxweynaha Somaliland Cali Axmed Cali. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa ka xog warramay ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland uu ugu ambabaxay dalka Ingiriiska.
Safarkaasi waa safar khaasa u gaara madaxweynaha, waa safar private ah, ma aha mid ma garanaysaa arrimo ma garanaysaa shaqo la xidhiidha. Haddii ay dhacdo in madaxweynuhu howlo muhiima danaha qaranka intuu joogo halkaasi ay lagama maarmaan noqoto inuu galana, khasab waa wuxuu u xil saaran yahay, waa wuxuu madaxweynaha u yahay, waa waxyaaba uu dastuurka Somaliland dhigayo inuu ka howlgalo even isagoo ku jira fasax.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa ka hadlay socdaal xubno ka mida golaha wasiirada iyo safiirro Somaliland ay ugu kictimeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Xubnaha waxaa hogaaminaya wafdiga wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaa kaloo iyadna ka mid ah Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda. Waxaa ka sii horreeyey ama halkaa kula kulmi doona isna wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Waxaa ka mid ah labada wakiil ee Somaliland u kala fadhiya Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya. Waa guddidii hore ugu mashquulsanayd ee u xil saarnayd ee uu madaxweynuhu u xil saaray arrinta dekedda Berbera iyo shirkadda DP World. Sidaad la socotaana, 1da Maarij, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayaa dekedda ayaa shirkadda DP World waxaa si rasmiya loogu wareejin doonaa inay ka howlgasho ama ay howlaheedii ka bilowdo dekedda Berbera, marsada caalamiga ee Berbera. Saas daraaddeed, si loo finalize gareeyo, si wixii muhiima ee kontraagaasi u baahan ka hor intaan lagu wareejin in la finalize gareeyo, ayay wasiiradan u tegeen. Arrintay u tegayaan haba yaraatee waxba kagama jirto arrinta saldhigga. Arrinta saldhigga waa arrin kale oo ka gaara, waa mashruuc kale oo ka gaara.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.